Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday iyada oo dad dhintay oo weliba aan aqoon u leeyahay oo aan garanayo ay gacmaha iisoo fidinayaan iyaga oo weliba dhoola cadaynaya. Marka wuxuu soo raaciyey talow maan dhimanaya. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Arooryo suuban. Inteenna xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inteenna culaysyada dareemaysa Rabbi ha ka dulqaado, inteenna ay isugu toosan tahayna Rabbi ha u siyaadiyo. Dabcan subaxdayda waxaan ku bilaabaa in aan reerka indhabadanta u soo dubo, sidii aan u helay haanta gaasta ee Hongaas. Hawshaydu waa dhagdhag, fudayd iyo nadiif. Kadib waxaan u soo baxaa dhinaca xafiiska iyo istuudiyaha. Aynu ku kulanno subaxaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Dhakhtarkayga dhinaca dookha ayaa ii qoray beergeela kuruskale oo gol janno ayaanan seegin subaxdii. Baarkinkiisu waa bilaadhib, shaqaalihiisuna waa kuwo qalbi wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool. Waxaynu ku soo qaadanaa warar kooban, saadaasha cimilada, boostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta ugu xiisaha badan oo aan toos idinku fasirno riyooyinkii aad ku riyooteen. Saaxiibayaal, 9-ka subaxnimo si toosa igala socda telefishinkeenna Horyaal. Riyooyinkiina soo dirsada, aan idiin fasirno, kitaabkana aan idiin eegno. Waa barnaamijkeenna Yaa Nool Saaka iyo Horyaal TV. Subax wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Arooryaad ee Saaka Yaa Nool oo alaaba aynu kusoo qaadano wararka dunida ka dhaca, saadaasha cimilada, foostooyinka la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta barnaamijkeena ugu muhiimsan ee fasiraada riyooyinka oo aanu si toosa idinku fasirno riyooyinkiinii aad ku riyooteen. Waxaana aroor kasta idiin fasirta Axlaam Sheekh Cabdilaahi oo ku martiya barnaamijka Arooryaad ee Saaka Yaa Nool. Axlaam, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool iyo xubinteenii fasiraada riyooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle isku keen soo nabad celiyey. Subax wanaagsan, waan salaamaya adiga iyo daawadayaashii dhammaan.
Waayahay, daawadaha koowaad ee su-aasheena soo weydiiyey waxa uu yidhi waxa aan ku riyooday iyadoo ay tahay maalin yoomul Carafa ah oo aan la kulmay hooyaday oo mar hore dhimatay, kadib aan ku leeyahay hooyo hadhuudh ma kuu soo kariyaa? Marka daawadahaasi su-aashaasi ama riyadaasi fasiraadeedu doonaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilaabo magaca Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay baa mahadle marar badan isku keen soo nabad celiyey. Ilaahay intan iyo in ka badan ha isku keen soo nabad celiyo inagoo nabad qabna. Haddaan ku bilaabo markaa fasiraadda riyadan, qofka horta yoomul Carafa hadduu ku riyoodo isagoo jooga yoomul Carafa, waa maalin markaa barakaysan oo dembi dhaaf iyo markaa duco la aqbalo Ilaahay ugu talagalay ummadda islaamka ah. Waa maalinta la taagan yahay yoomu Carafa. Marka waxay muujinaysaa oo daliilu tahay nasiib wacan iyo qofku inuu nadiif yahay oo markaa cafis Eebe ula kulmay qofkaasi. Ilaahay subxaana watacaala ha u rumeeyo. Hooyada uu ku riyooday markaa isagoo leh wax ma kuu qabta, ma kuu kariyaa oo cunto ma kuu kariyaa, oo hooyadiina ay dhimatay mar hore. Marka hore waalidka waan u duceynayaa, hooyo iyo ummadda islaamka dhimatayba dhammaanteen, waalidkeena iyo waalidkoogiiba Ilaahay ha u naxariisto. Waxay muujinaysaa inaad markaa aada rabto inaad hooyo u qabato markaa camal iyo markaa daryeelna aada siiso. Waxay xusuus iyo markaa kugu keenaysaa dareen naxariis leh. Waxay muujinaysaa inaad u qabto, inaad u samayso camal wanaagsan oo markaa waalidkaaga aad kaga farxinayso. Waxay kuu tahay adiga bushaaro wanaagsan. Ilaahayna subxaana watacaala ha ka aqbalo. Waxaana markaa tala ahaan culimmadu ay siinayaan qofka ku riyooda waalidkiisa oo ama waxii qaba leh ama isagoo wax u qabanayo Inuu u duceeyo, sadaqa u bixiyo, oo marka ajar iyo xasanaad isagana Ilaahay ha siiyo, ha gaadhsiiye. Waalidkaasi u baahan yahay inuu u duceeyo, sadaqana uu bixiyo.
Su-aasha labaad daawadahayna soo weydiiyey waa gabadh, waxay tiri: waxaan ku riyooday walaashay oo mar hore dhimatay oo gaajoonaysa oo markaasi cunto u baahan. Marka gabadhaasina fasiraada riyadaasi bayna soo weydiisay.
Qofka hadduu ku riyoodo qof waalidkii ama walaalkii ama wax isku yihiin oo gaajoonaya, oo kule weliba waan gaajoonaya, ama ay ka muuqato gaajo iyo cawlni iyo wax saasa, culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu u baahan yahay qofkaasi in loo duceeyo, sadaqana loo bixiyo. Waxaa jiray qiso markaa ay culimmada qoreen oo marka ahayd nin baa waxa ku riyooday saaxiibkii, markaa oday mar hore dhintay ayaa saaxiibkiibaa ku riyooday. Hurdadii buu ugu yimid riyadii, wuxuu ku yidhi: waxaan ka gaajoonayaa wax kastoo wanaaga, inankaygii wixii aan ka imid wax iiga soo bixi ku dhex, waxba igama soo bixiyo. Dabeetana odaygii subaxii uu kalahay, inankii buu tegey, inankii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: aabbahaagii dhintay wax mau bixisa? Dabeetana wuxuu yidhi: meey, waan iloobay. Marka ceel buu ka dhintay odaygu, ceel. Dabeetana wuxuu ku yidhi: aabbahaa waxu bixi. Inan odaygii markaa uu ka tegey. Bilo kadib buu markaa haddana dib ugu riyooday saaxiibkii oo meel qurux badan fadhiyo oo nimcaysan. Markaasuu yidhi: maxaad soodigan riyadii markaa ku wada hadlayaan, soodigan nimcaysan? Suu yidhi: waan dhergay, hadda waa lay dhergiyo, inankaygii ayaa ii soo bixiyey. Markaa gaajada meydku uu gaajoonayo dee waa naftii, ilaan jidhka isagu baaba'ay, naftaa gaajoonaysa, waxay u baahan tahay duco iyo sadaqo. Qofkana bini aadamkana suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu dhinto camalkiisuu go'ayaa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa walad wanaagsan oo markaa usoo duceeya. Marka walaalkuna waa sidoo kale, dad ku riyooto walaasha oo markaa gaajoonaysa, waxu sadaqee una ducee. Markaa weliba qof baahan sadaqo u siiba culimadu yidhahdeen, oo aad iyo aad ugu baahan sadaqadaas.
Daawadayaal, haatana waxaynu soo gaadhnay xubinteenii foostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa foosto ku riixay xukuumadda haatan talada haysa xilliguu ka hadlayey shirweynaha saxaafadda Somaliland oo maalintii shalay ahayd ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Maxamed Kaahin isaga oo ka hadlaya xadhigga saxaafadda iyo siyaasiyiinta ayaa waxa uu sheegay in hadda ay wax xidhaan cid aan xaq u lahaynin. Foostadaasi iyadoon aada u taraarixin ayaa waxaa iska qabtay wasiirka cadaaladda Somaliland, Yoonis Axmed Yoonis, oo isagoo goobta ku sugnaa. Yoonis ayaa foostadaasi dib ugu celiyey xukuumaddii isaga ka horreysay iyo Maxamed Kaahin, sheegayna in xukuumaddii Kulmiye ay bililiqaysan jirtay xarumo warbaahineed, ciidan leexsanna ay u sameysatay warbaahinta, balse xukuumadda haatan talada haysa aanay intaasi midna sameynin. Bal daawadayaal, aan idiin kala baxo Maxamed Kaahin iyo wasiir Yoonis Axmed Yoonis.
Laakiin dee suxufigu bini aadmigu ka mid yahay, haddii uu dembi galo in maxaanku dhahday dembigiisa in lagu qaado maxkamadda isagoo madax bannaan la geeyo ayaan doonaynaa. Waxaan kaloo u baahannahay inaynu ogaano dad fara badan baa waxaa la leeyahay waxaa xidhay dad aan iyagu xaq u lahayn inay wax xidhaan. Iminka ninka ido biliiskaa xidhay, law and orderkaynu u xil saaranay biliiska inuu wax xidho, sharcigaa siinaya. Hadhowta ama ha soo caddeeya ama yaanu soo caddaynin.
Kulmiya guryuu samaystay, wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay, wariyaashuu samaystay, way qaraaceen, way dileen, way yaaceen. Anagu intaa midnana laguma hayo. Weli waxaan taaganay khaladkanu samaynay waan saxaynaa, waanan ka raaligelinaa. Anigoo aan jeclayn inaan cidna u jawaabo, laakiin de xaqiiqda taariikhda iminka sii qoyan in been laga sheego maaha. Been laga sheego kuwii shalay ka tegey ee xisbiga Kulmiyaa inay maanta iskaga keen dhigaan malaa'ig, wallahi la aqbali maayo. CV-ga inii taalla iyo recordka la aqbali maayo.
Intaasi daawadayaal haddii aynu kaga soo noqono xubinteena sii foostooyinkii la riixay saacadihii u dambeeyey, waxaynu kusii soconaynaa fasiraada riyooyinka. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa inuu nambarka shaashada idinka muuqda aada nagula soo wadaagtaan wixii riyo aada qabtaan, annaguna halkan ayaanu si toosa idinku fasiri doonaa. Muhiim maaha magacaaga iyo meesha aada joogto daawade. Axlaamey, daawadaha saddexaad ee ina soo weydiiyey su-aashani Waxa uu yidhi waxaan ku riyooday iyada oo abeeso xajmigeedu uu weyn yahay ay soo weerartay. Waxaan filaya waa daawadihii ugu horreeyey ee intii barnaamijkan wadnay abeesayna soo weydiiyey. Dabcan dadku eyda iyo masaska riyooyinka ugu badnaa aynu soo weydiin jireen. Marka daawadahaasi iyo su-aashaasi fasiraadeeda ayuu rabaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abeesadu horta waa waxyaabaha dadka dhibaateeye aadka u xun. Qofka hadduu ku riyoodo abeeso, abeesadu waxay culimmadu ku fasireen, culimada islaamka ee mufasiriintii, waa cadow qarsoon oo markaa xoog leh, oo marka hadduu dee calashaan kuu gacan qaado ama xoolaha kaaga xoog weynaado ama awood gacan baa ku sheegtay, waa cadow qarsoon oo markaa xoog leh ama xaasid damacsan inuu ku dhibaateeyo, laakiin dhibaatada aan kuu muujinayno, si toosa aan kuu dhibayn. Mararka qaar culimmadu waxay yidhahdeen abeesada madow waxaa lagu fasiraa inuu yahay shaydaan, gaar ahaan hadduu ku dhibayo kale oo dhib ama uu ku qaniinay ama wax kugu dhufteed ku xanuunsatay. Markaa talaysiiyeen culimadu qofka ku riyooda abeesada, marka hore waa inuu qofka Ilaahay ku xidhnaadaa, Ilaahay ku tiirsanaa, uu tala saartaa. Haddii weliba riyadaasi uu ka cabsoodo ay dhib nafsiyani kasoo gaadhay. Waxaa kaloo yidhaahdeen waa in qofku uu aada u ilaashadaa salaadaha, oo weliba sunnayaashoodana uu raaciyo. Salaadaha uu ilaalinayo waa kuwa qabowga ee awalba dee shantaba in la ilaaliyaa yaa waajiba, haddana kuwa dhaxanta ee casarka iyo cishaayiga iyo subaxa bay culimadu yidhahdeen. Maqribka laftiisa wuu ku jiraa. Waxaa wanaagsan in qofku qolka ku jiro iyo gurigiisa inuu Albaqaro aada ugu shito, oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa ku yidhi qofka Albaqara guriga lagu akhriyo shaydaan kuma soo galo. Marka abeesadaas shaydaan baa noqon kartaa bay culimadu yidhahdeen. Waxaa wanaagsan inuu Ilaahay ku tiirsanaado qofkaas.
Waayahay, daawadaha kale ee su-aashan ina soo weydiisay waa gabadh. Waxa ay tidhi waxa aan ku riyooday hooyaday oo dhimatay oo aan u bixiyey sadaqo maalin Jimco ah, kadibna aan guriga ku arkay iyada oo xanuunsanaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Riyadaas waxay muujinaysaa horta marka koobaad labaan u kala qaadaynaa. Waxay muujinaysaa kalgacaylka ay u qabto inantaasi hooyadeed iyadoo markale guriga joogta. Ilaahi subxana watacaala ha u naxariisto, idinkana sabir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaa kaloo markaa muujinaysaa sadaqada ay u bixisay habeenka Jimcaha. Habeenka Jimcaha habeen wanaagsan oo kamid ah habeenada khayrka badan. Sadaqada ay u bixisay markaas riyada waxaa laga qaadanaya in Ilaahi subxana watacaala sadaqada kaa aqbalo oo Ilaahay ha kaa aqbale. Waxay muujinaysaa, lagugu tusaya inay tahay bishaaro in sadaqadii hooyadaad u bixisay Ilaahay kaa aqbalay. Waxaana wanaagsan inaad sii wado oo markaa riyadaasi dee hadday saameyn kugu yeelatay inaad sadaqada iyo ducadaas sii wado markaa hooyada xidhiidhkeeda. Laakiin waxaa wanaagsan markasta inaad sabirto ood Ilaahay u xisaabiso in adiguna aad socon doonto.
Waayahay daawadayaal, haatanna waxaan idinku soo dhaweynayaa wararkeenii saaka dunida ka dhacay oo aan filayo inaad ka bogan doontaan wixii war dunida saaka ka dhacay. Shacabka reer Masar ayaa u dareeri doona codbixinta loo qorsheeyey doorashada aqalka golaha wakiilada cusub. Masar waxay door firfircoon oo sii kordhayay ka qaadatay gobolka wakhtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo door muhiima ka ciyaartay wadahadaladii xabad joojinta ee Qasa iyo Israel u dhexaysay. Sidoo kale Masar ayaa ergooyin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay dalka Lubnaan, halkaasi oo ay ka taagnaayeen colaado toddobaadyadii ugu dambeeyey. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka fiirsanaysa inay wax kabedel ku sameyso sharciyada socdaalka ee muranka badan dhaliyey, iyadoo cadaadis kala kulmaysa kooxaha midigta fog, kuwaas oo weerar ku qaaday xukuumadda sababo la xidhiidha tirada sii kordhaysa ee qaxootiga iyo muhaajiriinta oo kusoo badanaya dalkaasi. Intaasi daawadayaal haddii aynu kaga soo noqono wararkii saaka dunida ka dhacay, waxaynu kusii soconaynaa su-aalaha ay dadweynuhu ina soo weydiiyeen. Mar kale daawadayaal waxaan idin xasuusinayaa inaad su-aalaha aad qabtaan nagala soo xidhiidhaan nambarada shaashada ka muuqda, annaguna halkan ayaanu si toosa idinku fasiri doonaa. Waayahay, daawadaha kale ee su-aashan ina soo weydiisay iyaduna waa gabadh ee saaka barnaamijka dumar baa u badan. Waxay tiri waxa aan ku riyooday timahayga oo xayawaanka Soomaalidu injirta ay u taqaano ay buux dhaafiyeen.
Injirtu horta waa waxuna la neceb yahay sidoo kale. Mara dumarka bay inta badan gashaaba, waayo rag way ka timeeriin oo feedhan karayaan. Soomaalidu markay ka guurtay, laakiin dadkii hore geli jirta hadda saliida iyo gafeedhaha badan. Injirta waa marka horeba xasad bay ku tahay, iyadu timahooda waa taa jirka ka cunaysa. Markaa waxaa lagu macnay qofka hadduu ku riyoodo isagoo madaxiisa injiri ay gashay Inuu leeyahay isna xasad weyn oo markaa awood loo markaa nimcooyinka uu haysto. Iminka waxaa ku badan dadka xasadko cilaajada markaad tagto waxaad arkaysaa dadkiioo si nafsiyana u xanuunsanayo, hebel baa galay, hebel baa galay unbaa laleeyahay. Waxaa wanaagsan haddaad qof wax qurux badan aad ku aragto ama nimco uu haysto, ubad uu haysto, shaqo fiican, lacag, hadduu iska qurux badan yahay, hadduu fiican yahay, hadduu cilmigu u furayay, wax markasta waxa wanaagsan maasha Allah inaad tiraahdidoo. Laakiin xasadku imika aad buu u badayay. Si aad uga magan gasho Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay kaaga ilaaliyana, dee nebigaaba lagu yidhi suurad dhan kusoo degto, suuratu xasad la idhaa, oo qul cudu birabbil falaq min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab, way ku dhamaystiranta suuraddaasi, wa min shari xaasidin wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Ilaahay waxaan ka magan gelayaa sharka kuwa wax tufa, kuwa wax gungunta iyo kuwa wax xaasidaya. Waxaana wanaagsan qofku inuu goor kasta adkaarta akhristo. Waxaa laynoo jidiyey inaan subax iyo galabtii iyo habeenkii saa waxba kuugu dhicin.
Waayahay, daawadaha kale ee saaka barnaamijka ka qayb qaatay waxayna soo weydiiyey daawadahaasi waa wiil, wuxuu yihi waxaan ku riyooday iyada oo dad dhintay oo weliba aan aqoon u leeyahay oo aan garanayo ay gacmaha iisoo fidinayaan iyaga oo weliba dhool cadaynaya. Marka wuxuu soo raaciyey talow ma dhimanaya?
Riyadaas waa riyooyinkan wanaagsanayn oo waa riyada inta badan aan dadka fasiraada la weydiinin, waa riyooyinka laga digay. Marka qof dhintay ood garanayso ama waxay isku tihiin ama asxaabtiin ama waalidka oo gacanta kuu soo fidinaya kaale kule, oo kaale kule, ama ha qoslo ama ha ooyabee, waa riyooyinkaa wanaagsanayn. Inankaa waxba uga fasir waan ka aamusana, waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ka magan galo, u noqo riyooyinkaasoo kale riyooyinka la fasirayay maaha.
Waayahay, Ilaahay tala saaro.
Haa, Ilaahay tala saaro.
Su-aasha ugu dambeysa daawadahayna soo weydiiyey waxa ay tidhi, waa gabadh iyaduna, waxaan ku riyooda iyadoo markasta xayawaanka bisada loo yaqaano ay weerareyso oo ay dhibaatay gaadhsiineyso. Waa daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka saaka kasoo qeyb qaata. Su-aashaasi iyo riyadaasi fasiraadeedii doonaysaa.
Bisadu, riyada bisadu qofku ku riyoonayo waa riyooyinka ayadna fiicnayn. Marka dad badan waxaa jira intay weydiiyeen culimo ku yidhi waxaan ku riyooday bisadii eryanaysa, ay culimadii ku yidhaahdeen waxun baa kugu dhacaya, marka waxna ku dhaceen. Marka riyooyinkaas waa riyooyinkaa wanaagsan. Bisada lama fasiro, haddii la fasiro wax kugu dhacaan dee hadhow tole waxaa laga yaabaa inaanay baaqi ku yeelato. Marka waa riyo aan wanaagsanayn, kuu fasiri maayo biidni Illaahi tacaala.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni Arooryaad ee Saakayaa Nool oo alaaba aynu kusoo qaadano wararka dunida ka dhaca, saadaasha cimilada, foostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta barnaamijka ugu muhiimsan ee fasiraada riyooyinka oo aanu si toos ah idinku fasirno riyooyinkiini aad xalay ku riyooteen. Mar kale daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa in wixii su-aal aad qabtaan ama riyooyinkiina ah aada nagula soo wadaagtaan nambarka shaashadda idinka muuqda. Kuna dambeynta ka horeysa waxaan idinku dhaafinaa arooryo suuban.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.